Shirka khamiislaga golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weeldhadaayaan may Bashir gudoomiyayay kusimaga madaxweynaha een wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Shirkiya saacado badan qaaday, waana lanku hadalaya arrimo iyo kumid haayeen la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab iyo sidii lanku safeeyay lahay guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ku armiyow. Shirkiya saas oo kaleed lanku hadalay regaha ku goosadahay kooxda waqtiga sii dhammaadahay ee Al-Shabaab anti dowladda Koonfur Galbeed iyo haka dhawaayasa gacmo furan. Markii shirkaha dhammaadyamayba saxaafadda aan akhriyay qodobadii shirkaha kubahi wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Shirka khamiislaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga, mudane Xasan Xuseen Maxamed, waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa kow, arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo guud ahaanba wacyiga guud ahaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad nabadgelyo ku nool, amnigu waa mudnaanta koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khamiis kastana waa laga hadlaa, waana priority-ga ugu horeyso ee dowlad ahaan annaga aan focuska saarayno berrito iyo saa dambe iyo maalmaha soo socda biidni Illaahi tacaala. Amniga kow iyo laba.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.